Wararkii ugu dambeeyay dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka socda deegaanka Biyo Dhaadheer ee gobolka Awdal. Gurmadkii ugu xoogganaa oo halkaasi gaaraya iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaankaas xilli khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay. Waxaanu idiin soo baahin doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon halka ay ku sugan yihiin, tirada dhimasho iyo dhaawac iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi gaaray. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay ku dhowaad 20meeyo ka mid ah dhalinyarada magaaladaas oo la tuhunsan yahay inay hogaaminayeen dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xogo cusub oo laga helayo Jabuuti oo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay xayiraad safar ugu soo rogi lahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmo ka hor dib uga soo laabtay ee shir uu uga qeybgalayay magaalada Davos ee dalka Switzerland, kaasi oo la sheegay inuu kaga qeybgalay shirweyne caalami ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Biyo Dhaadheer oo markaasi ka mid ah gobolka Awdal. Dagaalkan ayaana u dhexeeya maleeshiyaad ee kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah, dagaalka ayaa muddo ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira deegaankaasi ka socday, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo oo la xaqiijiyey in tiradii ugu badnayd ee dhimasho halkaasi ay ka dhacday. Ku dhowaad ilaa iyo shan ruux ayaa la sheegay in ay goobta ku geeriyoodeen oo labada dhinac ah, halka uu dhaawacu soo gaaray ee tiro tobaneeye ah, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah. Ciidamo gurmada oo ka mid ah ee kuwa beelaha kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa saacadihii ugu dambeeyay si weyn deegaankaasi ugu qulqulay. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, dagaalka ayaana noqday mid khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay, maadaama dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub noocyo kala duwan ah. Waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in marba marka ka dambeeya ay si weyn usii xoogeysanayaan marka loo eego dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka waxa uu salka ku hayaa arrimo deegaan oo ku saabsan in beesha Samaroon odayaasheedu muddooyinkii dambe ay si cad u sheegayeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan oo ku saabsan in beesha markaasi Ciise ay wado dhulballaarsi deegaano badan oo gobolka Awdal ka mid ah oo beesha Samaroon ay degtana ay muddooyinkii dambe si weyn ugu soo qulqulayeen. Odayaal dhaqan oo ka mid ah beesha ee Samaroon ayaa sheegay in hubka iyo gaadiidka dagaal iyo ciidamaduba ay yihiin kuwa Jabuutiyaan ah oo dowladda Jabuuti ay si weyn ugu garab taagan tahay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn usii xoogeysanaysa dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Colaadda deegaankan ayaana noqotay mid deegaankaasi si weyn saameyn xoogan ku yeelatay. Ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ayaa ku baxay deegaanka, inkasta oo si dhab aan loo xaqiijin in ciidankan ay xabad joojin rasmiya deegaankaasi uga dhawaaqeen, maadaama dhinacyadu ay haystaan hub ee tirabeela iyo gaadiidka dagaalka. Waxaana ciidamada la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaanka Biyo Dhaadheer, halkaas oo dagaalka intiisa ugu badan uu ka socdo. Waxaa imika la maqlayaa dhawaqa rasaas iyo jugta culus oo ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, sida hubka aadka u culculus oo lagu garaacayo saldhigyada kala duwan ee ciidamadu ay halkaasi ku leeyihiin. Saraakiil ka mid ah ciidamada oo aan goordhoweyd xiriir la sameynay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yahay mid deegaankaasi si weyn khasaare uga dhaliyey. Saacadihii ugu dambeeyena aad ayaa loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan oo ay dhinacyadu muujinayaan. Inta badan waxaa si weyn loo hadalhayaa khasaaraha ugu badan ee dagaalkan ka dhashay iyo sida dhinacyadu ay had iyo gooraalaba halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Inta badan dhinacyadu waxay isku eedeynayaan in Samaroonna ay garab ka helayso Somaliland, halka beesha Ciisena ay garab xoogan ka helayso dowladda Jabuuti. Taas ayaana dhalisay in dagaalka uu sii xoogeysto. Ciidamo aada u tiro badan ayaa deegaankaasi lagu arkayaa. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa si weyn loo dareemayaa xiisad colaadeed oo deegaankaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ee beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa sheegay inay isku dayayaan inay damiyaan xiisadan oo ay biyo ku shubaan, laakiin waxa ay sheegeen in colaadan ay soo noqnoqotay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay, deegaankaasina uu noqday mid colaadu ay sii daba dheeraanayso marba marka ee ka dambeysa.
Dhinaca kale, haddii aynu eegnana, dibadbaxyo looga soo horjeedo Somaliland, si gaar ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dibadbaxyadan waxaa dhigaya shacabka magaaladaasi oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, haweenka iyo dadka odayaasha dhaqanka ah, inkasta oo aan si dhaban loo xaqiijin waxyaabaha ujeedkooda uu yahay. Waxa ay wataan boorar uu ku xardhan yahay calanka Somaliland, kan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ereyo ay ka mid ahaayeen "Dooni mayno Ciro". Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in ay si gaara uga soo horjeedaan tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha Somaliland dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey uu qaaday. Dibadbaxan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ka dhaca Somaliland ee looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland tan iyo aqoonsigii Israel ay siisay ee Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in labaatameeye ka mid ah dadkii banaanbaxaasi dhigaya xabsiyada loo taxaabay, kadib markii bartamaha magaaladaasi oo dibadbaxa uu ka socday ay soo gaareen ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo iyagu si cad u muujiyay tallaabooyino ka dhan ah marka loo eego dadka banaanbaxa dhigaya. Dadka ayaa sheegay in ay dibadbaxyada sii wadi doonaan haddii xukuumaddu ay la timaado caburin iyo in shacabku si adag looga horyimaado qorshahooda, lana muujiyo tallaabooyinada kala duwan ee deegaankaasi ah. Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo sida dadka reer Burco ay uga soo horjeedaan qorshahan oo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo xukuumadda Somaliland ay kaga soo horjeedaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabuuti ayaa bilowday qorsho ay xayiraad safar ku saareyso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii Jabuuti ay sheegtay in mandiqada Geeska Afrika halis weyn ay ku tahay aqoonsi in la siiyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la wadaagay Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobaba in madaxweynaha Somaliland socdaaladiisa la xayiro, wadamada uu shirarka uga qaybgalaya lagu wargeliyo inay joojiyaan casuumaad ay u fidinayaan. Tallaabadan ayaana waxaa si wada jira uga wada shaqeynaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaa oo iyagu doonaya in gebi ahaanba la joojiyo socdaalka madaxweynaha Somaliland, meeshana laga saaro saameyntiisa gobolka iyo tan caalamka intuba. Tallaabadan waxa ay kusoo aadeysaa xilli uu maalmo ka hor dib uga soo laabtay shir uga qaybgalaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Ka horna waxa uu ku sugnaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, iyada oo muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysteen hadalhaynta ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib markii uu kordhiyey socdaaladiisa ku saabsan ee dalka dibadiisa ay ku wajahan in uu aqoonsi toosa u raadinayo Somaliland iyo inuu ka shaqeynayo in uu aqoonsi markaasi u helo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan.